أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray. Waa idin soo dhaweynaan, ku mahadsantihiin inaad noo imaateen, nala jooga insha Allah. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaag badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaa idinka codsana inaad muuqaalada aan soo geliyo insha Allah aad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, meel dheer gaarsiiya biidnillaahi alkariim. Haddii aadan hore subscribe-ka iigu saarin, aan isbarano. Magaceyga Naciima la yidhaahaa. Soo dhawaada. Safarka wuu dheeryahay, saxadaada soo qaado, sabarkana muuji. Howlaha halkan yaalla haddii aad ka bixi kartid, waan kusoo dhaweyneynaa. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, qof kastoo horta igu cusub ee markaas muuqaalkan le uu ugu horeeyo, arrimaha aan ka hadlayno waa arrimo soo jireen ahoo maalmahan oo dhan aan soo wadnay, yaa hadallo iyo falcelin macnaha ka dhashay oo walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashida ay la soo wadaageen. Yaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo. Kala dhidhinac waayo oo macnaha falcelinta walaalaha ka imaanayso way kala duwanaayeen. Wixii muuqaaladii maalmahan aan soo wadnoo dhan oo walaasheen, Allah u naxariistee, Luul Cabdilcasiis, falcelin ayaa iga imaatay. Taas aabaheed in uu qaato Naciimo go-aanka ah gabadheyda waan duuganaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed oo idil ay ku taageersanaayeen labadooda waa la isla duugaa, macnaha ninkan daalimka oo dulmiilaha iyo gabadhan waa la isla duugaa. Go-aankii uu qaatay ee hore dad badan oo ku taageersanaa ayaa maanta waxay taagan yihiin Cabdicasiis in uu qaato go-aanka ah gabadheyda waa la duuga oo la iclaamiyo oo la yiraaho maalinta Jimcada qabrigeedii rumaad, macnaha gurigeedii rumaad u hoyanaysaa Naciima. Arrinkaas macnaha annaga waxaan ka qabnaa dacwo. Qaar saasay ila soo wadaageen, qaar kale waxay ila soo wadaageen: Naciima, adiga ma ku qanacsan tahay in macnaha go-aankaas uu qaato Luul aabaheed, Aaba Cabdilcasiis? Taas waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Qaar kale ayagana muuqaalkii xalay aan soo geliyay ee aan lahaa magaalada Muqdisho macnaha dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka jiro, ayay iyagana falcelin kasoo bixiyeen, iyagoo markaas yacni u raadinayo excuse iyo in ay macnaha gobolada kaleba Naciimo ma soo qaadatee, waayo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho keliya ay u tiraahaa balaayaa ka jirto, dhibaataa ka jirto. Insha Allah muuqaalkayga intaas uu qaabilsanaan doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada. Waxa aan ka hadlayo halkaan markaan soo fadhiisto bulshada aan la wadaagayo waa wax xaq ahoo dhab ahoo wax aanan ka warqabin, aanan ogeyn, marna lagama yaabo inaad dadka lasoo hor fadhiisto. Marka insha Allah walaalayaal, in runta laga hadlo, in xaqa laga hadlo, in macnaha subxaan Allah iyadoon cidna looga xishoonayn, cidnana looga cabsanaynin, qof walbaba uu ogyahay hal maalin inuu adduunkan ka tagayo, geediis ay imaanayso, waa inuu aaminaa. Marka xishood iyo qofkan wuu ixigaa iyo qofkan waa qof noocaas ahoon isnaqaano, muxuu ahaay, kama hadli kara iyo qofkan dadka aan laga hadlin oo ka dhashee waan ka cabsanayo, waxaas oo dhan halkaan ma yaaliin. Wixii xaq ah oo run ah iyadoon cidnana looga cabsanayn, cidnana looga xishoonaynin, banaankaas aa lasoo dhigaa. Waxaan ku hormari doonaa walaasheen, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay waasax ha uga dhigo. Biri ayay gurigeedii rumaad, macnaha maalinta Jimcada ah loo hoyinaa. Qof walbo bishaan lagu jiro waa bil barakaysan, bishii Shacbaan aakhirkeeda lagu jiraa. Caawa waa habeen Jimco ay soo gelayso, waana jimcadii ugu dambeysay ee macnaha bisha Shacbaan. Okay, in macnaha qof walba uu u diyaar garoobo Ramadaankii hadduu Ilaahay yiraaho, jismiyan, qalbiyan, maskixiyan, ruuxiyan, dhan kasta macnaha isu diyaari, oo yaysan noqonin in adoo dhibaato dadka iyo bulshada iyo ummadda dhibaataynaysid haddana aad dharkaadii dhaqatid. Dad yiraahaa jira bisha Ramadaan markii la gaaro, dharkayga haddaan dhaqana, haddaan daahirsana, muxuu ahaa inaan soomaan rabaa. Waxaad moodaa in qofkaas uusan salaad soo tukan jirin, inuu muxuu ahaa daahir ahayn, inuu Ilaahay ku xirnaan jirin. Subxaan Allah, taasoo kaleento wax fiican ma aha. Qof walbo marka diyaargarow oo u diyaargarow in aad sanadka dambe inaad gaaraysid in kalo aadan ogeen. Hadda maalmaha saacadaha ka dhiman inaad lagu oofsanaa in kale ma ogid. Diyaargarow marka jismiyan, ruuxiyan, maskaxiyan, caqliyan, intaasoo dhan jirkaada soo aruuri oo bil Ramadaan in ay kugu soo socoto oo awalkeeda inaad ka faa'iidaysatid, ood awsadkeeda ka faa'iidaysatid, dhexaadkeeda oo macnaha aakhirkeedana aad ka faa'iidaysatid. Adduunka waxaa ugu xun fursadaas Ilaahay uuna siiyey inay noo imaato haddana ay iska tagto.
Iyadoo aad waxba ka faa'iidin, jismigaada uu ka faa'idin, ruuxdaada ay ka faa'idin, yacni caqligaada uu ka faa'idin, taas waa khasaaro. Marka insha Allah gabadhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in marti la jecel yahay Ilaahay uu ka dhigo. Biri dugteeda dhicaysa oo maalinta Jimcada ah, siday dhalinyaro ay markaas midiyaha aan ka daawaday ay iclaamiyeen oo ay soo geliyeen shir jaraa-id oo eheladeeda iyo dadkii markaas loo xilsaaray duugta ay qabteen, oo ay yireen birito 8da aroornimo ama 2 saac, qof walba siduu u yaqaano, Digfeer in macnaha uu ka dhacayo janaasada ugu horeyso, halkaas laiskugu imaan doono. Kadibna gaadiid iyo macnaha wixii gawaari ahoo lagu tagi lahaa qofkii aan haysanin, in dadka shacabka ayaga ay u diyaariyeen gawaaridii lagu daadgureyn lahaa oo qof walba meesha laga qaado loo soo celinayo. Taas laftirkeeda hada raxmatu min Allah. Insha Allah Ilaahay amniga iyo ha adkeeyo dadkaas dugta ka qayb galayana si nabad lahoon dhibaato lahayn, sababto waxaan naqaanaa magaaladaas Muqdisho magaalo balowa, magaalo balo mataqaanin, af buuxa 24 saac aan kusoo celina inuu ummadda markaas Ilaahay dhibaatadaas iyo muxuu ahaay waxyaabihii kaleeto laiskugu dhex dhuuman jiri ummadda Ilaahay uu ka nabad yeelo. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi waxaa lagu duugaa Jaziira, janaasadeeda labaadna meeshaasay ka dhacaysaa la yidhi. Qof kastoo ka qayb gali karo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan, insha Allah ka qayb gala hadduu Ilaa yidhi. Annagana halkaana aan kasoo duceyneynaa, Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo, Ilaahay yani marti la jecel yahay ha ka dhigo, rawdu min riyaad aljanna, su-aalaha Ilaahay ha u fududeeyo. Maxa waaye shahiiday ahayd, Ilaahay kama habaabiyo ee camalkeeda. Insha Allah dembigeeda Allah dhaafo, dhammaanteen dembigeena iyo dembi waalidkeenaba Ilaahay ha dhaafo. Midda Luul halkaas aan ku gudbaa. Midda macnaha xukunka Luul aabaheed Aaba Cabdilcasiis uu qaatay, go-aanka macnaha uu qaatay, Naciime adi siduu kuleeyahay markii ani i warsateen, jawaabta aan ka bixinayo waxay tahay aabbo weyn waaye, waaye arag ah. Kolley traumada iyo maanta murugta uu la nool yahay qof bini aadan oo dareemi karo ma jirto. Annagoo meelo kale ku nool yaa hoyan weyne, yacni hergeli weyne, cunto inaga degi weysay, jirkeena uu xanuun iyo dareemayay iyo muxuu ahay caro iyo murugo. Macadalahi waalidkii gabadhiisii macnaha ay ku horbaxday, haddana inuu arkay sida xun ee nolosha loogu gubay, ciddii gubtayna uu arkaayo, waxnana uu macnaha uu ka qaban karin. Sidaas daraaddeed muxuu ahaay in go-aanka uu qaatay kolley maskaxiyan waxaan isleeyahay ma ahan mid keligiis go-aan uu qaatay ay tahay. Culumuu la tashtay, muxuu ahaay eheladii iyo qaraabadii, siduu afkiisa ka sheegay wuxuu yidhi ehelo, qaraabo, culumo, dowladda, macnaha asxaab, cid macnaha ka maqneed go-aanka Luul aabaheed uu qaatay ma jirin, siduu hadalka macnaha noola wadaagay. Oo culimmadii wuu la tashanaa, wuuna u sheegaa, waa loo sheegay, waxaa la yidhi khabrigeeda u deji. Okay, ninkaa xukunka wuu ku dhacay, dilaa lagu xukumay. Kadibna wixii isdabamarin iyo dhibaato ka imaato, shacabkii Soomaaliyeed oo shalayba ka dhiidhiyey in arrintan macnaha meel ay saaraan. Hadda waa dad soo jeedo. Maanta Soomaali ma hurdooyso oo mana sii jeedo. Waagii inta liska gubay Axmed Dowle laga wada aamusay oo khalaas laga wada seexday ma ahayn. Cuqubadii ka dhalatay ayaa maantana tahay midda lagu dhex jiro oo ummadda sii baabi'inayso. Wallaahi markay fitin dhacdo, haddii si toos ee looga joogsan waayo oo loo joogsan waayo, loo hor istaagi waayo, waxay noqonaysaa wax nolol maalmeedka ka mid noqdo oo dadkii oo dhan ay caadaystaan oo normaali ay noqoto. Sababtoo dadkii dad la abiyuusay oo la dhibaateeyey iyo dad wax dhibaateeyey kulli waa la wada dhibaataysan yahay oo maskaxdii laga wada damage garaysan yahay, dhiiggii wuu isu fudud yahay. Marka dhalinyaradii maanta ku dhalatay dhibaatadaas dhacaysa ayuu ka mid yahay hadda Siid Cali oo kaleeto, macnaha dilaagii. Siid Calina muu ogoleen magacaas, waa tii aan ka celino, macnaha aan dhahnay dilaagii, macnaha qaatilkii dhibaateeyey Luul, dhalinyaradii ku dhalatuu ka mid yahay. Normaliyay u tahay, yacni markii ugu horeysayna maba noqon kartaba, sababtoo ah qof inta waxaan ogaanta go-aamiyey, baxay, batrool soo qaatay, shitaal soo qaatay, hooyadii dhashan aa arkaysiin, dadkii u doodayan aa arkaysiin, waa nin lagu soo abaabiyuu ahaa in uu maanta dhan dadka dhibaateeyo, dadka dilo, dadka gubo. Waxii ku maqanaa ka badnaa. Marka Ilaahaygiina dhaaftiyey hanaga dhammaystiro oo ninkaas macnaha dilka lagu xukumay, wallaahi mid oo sharciyeysan oo wanaagsan oo qurux badan waaye. Ummaddii dadka dhibto haddii saas loo dhaaftiyo, waxa waaye waa la nagaana. Hooyo dhashay oo ka daba ordaysane dadka lay rabtaa inay belada kusii badayso, sababtoo eedaa bele eh. Hooyada oo dhashay ninkaas qaatilka bele waaye, oo inay bele tahay xag kugu daliile wixii ogaanto ay muuqaalka xalay aan soo geliy ay uga dhex hadlaysay waad u jeedeen. Marka sharteeda Allah naga qabto oo waxa waaye Hal maalin qof ay usoo sheegtay qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam ma ahayn ninkaas. Hadday wax usoo sheegtay ma garab istaagi lehen oo waxay dhihi laheed waan kusoo dadaalay, waxbaan soo baray, diinta wuu yaqaanay, haddii uu arrintan la imaaday aniga beryaanka ay dhihi laheed. Markaasaa la dhihi lahaa hooyo fiicanaa soo abaabisay ninkan, asaasaa noqday. Marka sidaas daraaddeed go-aanka uu qaatay Cabdilcasiis kolley aabbo weyn waaye, culimo iyo caam cid kasta oo macnaha ehle iyo qaraabo iyo dad oo dhan iyo asxaabna la tashtay. Ani kolley kama soo horjeedo oo waayo gabadha bil kaamila iyo wax la jiro ayay waxay kusoo jirtay muxuu ahaay talaajo, gurigeedii rumaad in la geeyo. Ilaahay macnaha bishaan Ramadaan, subxaan Allah, marti la jecel yahay inuu Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo waa ugu duceyneynaa, sababtoo aabbahaas nin maskixiyan u diyaarsanaa inuu dhibkan ku dhaco ma aheen. Xanuunka uu dareemooyo wallaahi cid qiyaasi karto inaysan nagu jirin. Annagiioo maanta qurbo joogno, meel aan la joognoon, indhaha aan saarin dhibki ku dhacay, sheegidii naloo sheegay yaan la hoyan weyni. Macadallahi aabihii hilibkiisa ay aheedo, cadkiisa ay aheedo, ay kasoo go'day, wallaahi calool xumo waa ee indhaha saaray ee arkay iyadoo turturtay oo dambas noqotay. Haddana ay usii dheer tahay maalin walbo ilmihii lixda cunug ahaa yaruuraca, yacni lix cunug oo 10 jir u weynye oo hortiisa 24 saac ay ku oynayeen. Go-aamada uu qaadanayo, inkastoo annaga markii hore aan aad iyo aad ugu qanacnay in macnaha uu yiri waa la isla duugaa, laakiin qof walbaba maalinta qabriga la gelinaayo, siday culimmadana ay ka jawaabeen, qof walbaba maalinta qabrigiisa la gelinaayo waa maalin gaar ahaaneed oo qof qof kaleento macnaha Sheekh Umul oo kale ka hadlay oo su-aashaas la weydiiyey wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi qofka markii macnaha talaajo la gelinaayo ama lagu sii heenaayo waa mar baaris macnaha la rabo in la ogaado in qofkan jirkiisa wixii lagu dilay in la ogaado la rabo, haddii la sumeeyey, wixii lagu waxeeyey. Marka gabadhan arrinteedu way caddeed oo habkii loo dilay iyo wixii oo dhan baaris kaleenta uma sii baahneen. Ninkii dilayna waa lahaayaa, muxuu ahaay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna way soo jeedaan. Kadibna iyada way caddahoo baaris jirkeedii in la furfuro maanta wixii lagu dilo in la ogaado loo baahan yahay ma jirin. Waxaa kaloo sheikha uu ka jawaabay haddii haddana baaris ay jirto qofkan inuu asaga dilaa ahaa oo xaq yacni uu ku qarsoon yaho in la helayo hadhow qofkan markii la baaro kadib xaqii uu galay in la ogaado la rabo, taas iyadana talaajo waa la gelin karaa. Laakiin inta ka horeysa qofkii dilay haddii loo hayo, lasoo qabtayoo yani dowladana gacanteeda uu ku jiro amaba la og yahay qofkan qofkuu yahay, in la iska xabaalo oo macnaha qabrigeedii gurigeedii rumaad loo hoyiyo, dhibaata ma jirto yiri. Marka Sheekh Umul waan raacaynaa oo macnaha culimadii kama soo horjeedno.
Maydka ruuxa muslimka maydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay waslm dhigi karaa maydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo, baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa la daahin karaa. Haddii laga baqayo isagu inuu dhibaato geystay oo baadhis ay ku socoto, baadhistana jidhkan meydka ay wax kaga khuseeyaanna, inta baadhistaasi dhammaanaysa waa la dibdhigi karaa. Haddii faxsi iyo baadhis isaga ku saabsan xuquuqi ka dhalanayso waa loo dibdhigi karaa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu siday samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay asagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro. Waxaasi diin maaha. Maxaa iska khuseeya ruuxani? Waxa weeyaan goortii ay dacwadiisu dhammaato oo la xukumo oo la dilo buu aaskiisa leeyahay. Ruuxan meydkaana wax kaga xidhan ma jiro. Adigu uun inaad u haysato waa ku ciilbaxayaana sax maaha. Waa ku ciilbaxayaa meydka in loo haysto maaha. Waa in la aaso. Kaa kaleeto ee dilkiisa inuu dilay loo haystana markii la xaqiijiyo inuu dilay oo la hubsado, isagana markiisa in la aaso waayo. Laakiin labadooda aaskooda wax isaga xidhani haba yaraatee ma jiro sharcan. Wallahu aclam.
Sidaas daraaddeed Abu Cabdilcasiis arrintaas wuu gaaray, laakiin mid kaloo shacabka Igu xiran ee walaalahayga channelka Dhaqaaq Adaxshida ee aan isla soo halgamaynin ay ka dhawaajiyana jirto, oo ah arrintan ma laga yaabaa inay shirqool tahay oo macnaha hadhow lasoo abaabuli doono in aabbahan lagu handado, qaado, muxuu ahaay, waa inaad qaadataa diyo amaba waa muxuu ahaay waa la fakiyey ninkii, waa laga bixiyey meesha. Macnaha sida caadada ah, qof inuu ku jiro xabsi la ogsoon yahay yaa dibadaha iska aado oo macnaha adduunkiisa dhaqdo, meel iska maro, qoos kaleento iyo reer kaleento iyo naag kaleento guursado. Sidaas daraaddeed meesha uu ku jiro kalsooni darrada lagu qabo ayaa waxay ka keenaysaa shacabkii in ay macnaha ku qancin in ninkan, maadaama ay yireen dadkiisina racfaanaan qaadanaynaa, ilaa meesha aan la tagi karno ayaan la tegaynaa, iyo handadkii ogaanta ay lahaayeen waxbaa la isku barxay, waxbaa la isku daray iyo hanjabaadii dhacaysay ayay dad badan shaki oo waxay ka qaadeen. Haddii Luul aabaheedna uu ku dhawaaqay macnaha waa la duuga ya Luul aabaheed, dad badanaa lasoo taliyey oo waalidiin lahoo, walaal lahoo, ehel lahoo, qaraabo lahoo, asxaab lahoo, culimo lahoo, dowladii ka mid ah. Marka qalinkaas oo macnaha uu noo soo gudbiyo dhahayo gabadha waa la duuga oo signatureka ama saxiixa uu saaray, hadal yar ma aha, oo macnaha dadkii shalay shacabka ahaa ee uu haystay ma ahan dad seexanayo. Waan soo jeednaa, arrintaana kama hereyno, waana ku daba jirnaa. Sidaas daraaddeed marka qof walbo arrintaas maxaa loo duugaa xumaan ama caloolxumo isku geliyey, waxaan rabnay in la isla duugo. Walaalayaalo, insha Allah go-aanka uu qaatay Abi Cabdicasiis aan ku taageerno, walaasheenna aan u duceyno, laakiin dhagarqabaha yaanan laga herin arrintiisii oo ha ahaato in indhaha lagu haayo, in la daba joogo. Racfaan qofka markuu qaatana dee racfaanka mudduu leeyahay, oo haddii macnaha muddadii ay imaato waa inaan la xisaabtanaa oo weli xisaabtii sidii aan usii wadnaa. Marka insha Allah qof kastoo xoogaa arrimahaas iisoo qorayay oo dhaliilaadkaas iyo waxaas soo jeedinaya, walaalayaal, insha Allah si caloolsan walaasheen aan ugu ogolaano oon ugu duceyno in qabrigii Ilaahay ha u waasiciye, gurigeedii loo hoyiyo. Waa bil Ramadaan, waa maalin Jimco ah, insha Allah waa qof ehlu janno ah, waa qof macnaha shahiid ah, Ilaahay xaqeeda kama dhumiyo. Ninkaan waa ku daba joognaa oo macnaha shirqool kasta iyo wax walbo qorsho kaleento oo ay maagan yihiin, wax kastoo la maleegaayo, Ilaahayaa ka weyn. Talada Ilaahay aan saarano. Shalayba Ilaahayaa soo public gareeyay oo banaanka keenay. Shalay intii la dhuuntay Ilaahayaa macnaha fududeeyey in lasoo qabto oo muxuu ahaa lasoo gacangeliyo. Kadibna dhawaqii shalay dhagaheena ku dhacay ee dil toogasho loogu dhawaaqay, wallaahi wax ka sokeeyo ay arrintan ahaanayso insha Allah biidnillahi kariim ma ahaa doonto. Oo ninkan waa la maxkamadeeyey, ninkan muxuu ahaay wax ku dhiman ma jirto, dilkii lagu xukumay yay ahaanaysaa. Racfaanta iyo waxaan dadka qaarkood waxay isoo qorayaan nicimo ama annagana lagu madadaalinina oo shacabka shanta qaarad adduunka kasoo jeeday ama la rabay in lagu aamusiyo. Wallaahi inaan la aamusin karin dadkaas saas u kacsanaa, cid aamusin karta malaha, dal iyo dibad. Wallaahi shanta qaarada adduunka Soomaali maanta way israacday oo cid yeelayso dulmi dad kale loo geysanayo inay raalli ku noqdaan ma jirto. Xataa dadkii wadamada aan joogno u dhashay waayeelkii aan warsanaa dhahaay, maxay tahay naagahan la gubaayo? Subxaan Allah, sumcad xumo iyo sharaf darro waayo oo adduunkii naloo geliyey. Haddii marka aanan laga dhiidhinin oo fitnadaas dhacaysa aanan la hor istaagin, way soconaysaa. Maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhacay naag sidii oo kale bensiin ugu bilbishay macnaha ninkeedii, ilmo yaroo iyada ay dhashay, iyadana isku bilbishay oo rabtay inay macnaha intaasoo dhan dambas isla noqdaan. Ninkiiyaa waxaa la yidhi naxay oo cabsaday oo arkay oo carar cararay. Markuu yani cagaha wax ka dayay uu orday ayaa waxaa dhacday in uu yani qayladhaan sameeyey. Qayladhaantii lagu soo gurmaday iyaa maanta haddana lagu badbaadiyaa la yidhi iyadii iyo cunugii iyo muxuu ahaay iyo ninkii. Hadda saldhigay ay joogaan si waxaan ka daawaday macnaha Munasara soo gudbiyey, in yaraa idinka tusaa insha Allah. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo kale oo halis ah, laakiin Ilaahay uu subxaanahu watacaala badbaadiyey dadkan, ayaa ka dhacday degmadooda jir. Haweeneydan aa ujeedaan, cunuga yar ay wadato iyo ninkan aad arkaysidba hal qoys isku yihiin. Ninka iyo haweeneyda waa lamaane isqaba, ilmaha yarna ayaga ayaa dhalay. Maxaa dhacay marka? Hooyadan Soomaaliyeed oo sida la sheegay hinaastay ama maseertay ayaa basiin ku bilbishay ilmaha yar oo dhabta u saaran, iyadana isku bilbishay. Waxaana sidoo kale ay basiin ku shubtay ninkeeda oo qolka ama guriga jiingada ay wada degnaayeen. Hase yeeshee ninka ayaa cagta wax ka degay, naftiisiina orod kula baxsaday, laakiin.
Intaa keliya aan ku ekeenin qayladhaan sii jeediyey, taasoo keentay in dad aagga jooga ay ku soo cararaan gabadha intaysan basiinka intaysan isku taabanin taraqana ka gaarin.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka dhibaatooyinkii aaday usii socdaan, bil gudaheed ay maanta talaajo ku jirtaa Luul Cabdilcasiis. Inta ka dambeysay ee dhacay ma cadadna walaa xisaaban waa. Marka Aba Cabdicasiis iyo walaasheen Luul arrinteeda halkaas ayaan uga bixi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Yaan la isdhiganin, yaan la isku hadlaynin. Muxuu ahaa, ninkii wuu noo xiran yahay keliya yaysan ahaanin. Ha lala socdo, indhaha hala kala haayo. Waqtigii racfaanka uu dhammaado, bisha Ramadaan macnaha ay soo dhammaato, hoosha meesheedaan kasii wadayna haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa loo bartay keliya in waxa ayaa la wadwado, sidii ninkii Xasan uu ka sheekeynaya gabadha aidiska qaadsiiyey, isbuuc leelay wadwadaa ayaan islahaa uu yiri. Ninkaas arrintiisa xataa in hoos loo dhiga ma aheen, waa inaan kor usoo qaadnaa si aan gabadhii walaasheen Deeqo xaqeeda iyadana, maadaama ay noo soo bandhigatoon annaga aan public aan fadhino, adinkana aad commentiga soo qoraysaan. Walaalayaal, insha Allah qof kastee daalim ah hala dab istaago, kabta kabta ha loo saaro. Qof kastee madluum ah la dulmiyeyna inaan garab istaagno, Ilaahayaa raalli nooga ah. Marka insha Allah halkaas aan uga bixi doonaa. Shirqool kasta iyo qorsho kasta iyo wax kastoo lasoo maleego maxkamadda dhinaceeda iyo macal dhinaca dadka ehelada uu ka dhashay, wallaahi aan cid loo joojinaya jirin. Horan u sheegay, Xasan Sheekh maanta soo madaxweynaha waddanka ma aha, ninkaas ma sii dayn karo. Ninkaas waa la tooganaa, annagoo arkaynaana la tooganaa oo qof kaleenta aan lagu bedelaynin. Dadka masaakiinta ah, beelaha Jareerweyne, Digil iyo Mirif, dadkaasaa lagu bedeli jiray mar kasta. Cuqubadii iyo dhibaatooyinkii ka dhashayna waa maanta midda magaalada Muqdisho lagula noolyahay, oo habeen iyo maalin arrin cusub oon hore u dhicin. Waa waxyaabo lahoon weligeed la arkin oon la maqlin, waa waxyaabo lahoon weligeed. Haddii 100 100 loo dhintay, haddii 200 200 loo dhintay, wax yacni calaamadahaas lagu fahmaayo ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah midda aad isoo warsateen oo ah gobolada kale Naciimo waxba kama sheegto, maxay maanta dhan macnaha magaalada Muqdisho ay u tiraahaa iyada ayaa dhibaato ka socotaa. Magaalada Muqdisho waxa aan kasoo gudbinayo 90% saas indhahaygaan ugu taagnaa, saasaan u fiirsanayo, waxaan ka qaban karayna ma jirin. Ilmo yaroo soo koraayo oo dhalinyaro ena waa ahay ya muxuu ahaay, dhibaato iyo gumaad iyo madax isaga istaagna way ka jirtay. Sidaas daraaddeed wixii aan arkoo dhan markii wax kaleento uur buuxa waxaa la yidhi firta yaraa kicis soo maha. Wax markii aan saxan saxan noocan oo kaleento ama dhibaato, bal macallina wiilkii uu wax soo baray, wiilkii Baadcadee maalin dhaweed lagu dilay, muxuu ahaay, Madiino ee iskuulka macalinka ka ahaa, ninkii dilay macallin uu ahaa. Kibirkaasaa la maraa, macnaha anoo heer hebel ah, anigoo kan ah, anoo kan ah, intee in la egaa waxaasayta dhagaheena indhaheena ay usoo joogeen. Haddii aan sheegno marka waxa ka dhacaayo, wallaahi magaalada Muqdisho hadduusan zilzaal iyada gaar ah uusan ka dhicin, weli Ilaahay aad u sabar badan yihin, oo sababtoo ah dad macnaha oo Ilaahay caabudayo, masaakiin ahoo arrimahaas aanan yacni waxba ku lahayn ayaa farada ka badan. Saasay ku badbaadaysaa ma ahane. Dadka macnaha ku nool ee isku sheegaya inay laandheeraan nahay annaga ay dhahayiin waa daalimiin badankood. Haddii adiga aad aaminsantahay macnaha dadka dhan Naciimoy saas ma ahane, qofka dhibaatada sameynayo qofka la dhasha hadduu raalli uga yahay, walaalayaal waa isku mid, ma qaadan karna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Abdaxashide, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanudkii. Waxaan filaa qof walbo su-aashii ama falcelintii iyo wuxuu isoo warsaday in aan ka jaahil bixiyey, wax walbana uu fahmay. Magaalada Muqdisho gobolada kaleento ma loogu soo qaadan karo example. Subxaan Allah, meesha qurunka ugu weyn ee macnaha caalamka xataa aad iyo aad Soomaalida sida ceebaha ugu waaweyn ee caalamka maanta ay nagu barteen magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen. Car waa kaas ee gobol kaleentaa lasoo sheegay. Ha, magaalada Muqdisho waa meel bulshadii ay u badatay, oo dadka markii la yidhaha magaalada Muqdishone dad kaliya inay isla haysiyaan ma aha. Magaalada Muqdisho markaan kasoo hadlo, in qof kaliya oo gooni u isla haysiyo yidhaaha magaalada Muqdisho Nicimo waxay u dhehayso qabiilkaasay gooni u necebtahay, kanay u necebtahay. Magaalada Muqdisho waa centralkii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii. Qof kastaa iskugu imaanayo, dad kastaa imaanayo, dad kastaa wax halaynayo, dad gaar ene aaday wax usii haleeyaan oo dadka caalamka nagu ceebeey, nagu ceebeey. Waa kanaaye, muxuu ahaay, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed oo kaleento, Cabdicasiis Laftagreen meesha uu xukumo daraad iyo muxuu ahaay waa mucadad, yani waqtiga inta uu xukumaayo sanad yaroo la taaban karo waa sidee maanta ay tahay meeshaas. Waxa u fiirsada, waxa waaye qofkii qof dilo isla markaas xukunkiisa tiirkiisa la saara. In adeerki, yani wiil uu adeer u yahay Oo macnaha adeerkeeya saas camal sameynayay, isla marka waa lasoo qabtay, dhag, tiirkaa la saaray. Ma jirto waxaas iyo wax lamid. Puntland sidii oo kale. Marka inteen example ugu soo qaadan karnaa magaalada Muqdisho maanta, gobolka Banaadir, meel lala saari karo macnaha miisaan ma jira, ma jiro. Waa meel aad u quruntay, u dhibaataysan. Waxaan intaasoo dhan aan u falanayo, u dhigayana waxay tahay waa meeshii aan ku dhashay, waa meesha xuduudeeda ku duugan tahay, waa meeshaan kusoo koray, intaan aan la soo ekaaday. Waxaan u baahanahay inay ahaato meel qurux badan, inay ahaato meel caalamka macnaha haddii aan la tartami karin xataa usoo dhow, meel dhalinyaradii wax barato shaqo ay ka heli karaan. Dad keliyaa si gaar ahaaneed isu leeysii, dad keliyaa ka dhigaya inay iga leeyihin, ummadii kale oo dhanna gumaadayo. Wallaahi waa meel isku gumaado, meel maanta aan dhihi karo dad islaam ahoo Ilaahay ka cabsanayo. Naagaha arkayseen shalay xijaabbay wataan, indhashareeray wataan, waxay ogaantay ku hadlaayiin. Dadkaasoo ka waran aan cidna kaaga cabsanaynin, qoryo kuu heesto, ya kuu heesto jiibab iyo baroomo, jiiq haddii aad tiraahid dhulka ku gelinaayo. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, walaalayaal, wax kasta waa la caddeynaa. Haddii adiga aad dadkaas yacni sida gaar ahaaneed ummadda u baabi'inaayo aad ku laf tahay oo aad la dhalatay, waa in commentiga aa iisoo qoraysid uu ahaadaa: "Naciimo, waa run, dadkeena dadkay dhibaateeyaan, dadkay gumaadaan, dadkay xumeeyaan, walaalay waan ka xumahay, I'm so sorry." Markaa saas tiraahid, waxaad ka beri noqotay dadkan adduunka ciqaabta ku haysata, aakhirana uga daran. Waa run, dadka la gumaaday iyo dadka gumaaday magaalada Muqdisho ugu daran. Carar meel kaloo saas la iskugu gumaadayo soo sheega. Marka runta iyo xaqiiqda in laga hadlo, wax walbana la caddeeyo, caafimaadka iyo waxaa ku jiro. Habartaaneyto, islaantaan xanuunsan, habargidulay necebta, kanay necebta. Naceebka dadka macnaha mar walba soo qoraayo amaba intay baraha bulshada soo fadhiistaan "Naciimo dad gaar ahaaneeday neceb tahay", isweydii adigoo xishoonaysidoo isla yaabaysid oo yayaqsoonaysid, maxaa lagugu nacay? Maxaan aniga Naciime kugu nici karaa? Maxaa haddii lagu nacay oo naceeb lagu qabo, naceebaa la qabaa, xumaanaa la qabaa, maxaa lagugu nacay? Qofka la nacay wixii lagu nacay asaa kasbaday, wax kaleetoo jira mal. Waa liisu caddeynaa, soo maan? Haddii adiga aad aaminsan tahay in lagu neceb yahay, waxaa aaminsan taha jiro. Sababtoo ah nafteyda wixii aan ka aaminsanahay ayaan ah. Adiga waxaa iska aamintood bulshada lasoo hor fadhiisatoo tiri waa la i neceb yahay, waa muxuu ahay, naceebaa la ii qabaa. In lagu naco oo naceeb lagu qabo adaa caddaysatay, wixii aa ku caddaysatayna hee adiga waxaa iska aaminsantaa wax walba ka weyn. Aniga Nacim inaa inta soo fadhiista ma dhahay dadaa i neceb, mana dhahay dad nuucaasaan necbanahay, laakiin cidda aan necbanahay waan sheegay. Qoos aniga iyo qabiil oo aan necbanahoon si gaar ahaaneed u sheega ma jirto, laakiin mooryaanta, dilaaga, dhaca, xaqirka, dhibaatada, dadka gumaado, dadka dhibaatada iskugu hiiliyo, dadka xaqirka iskugu hiiliyo, xaarkaasoo dhan bini aadana hataa ma ahan, xaaraan u aqaanaa dadkaas. Xaarkaasoo dhanaan necebahay, qurunkooda iyo urka kasoo haadayo. Marka adiga haddii aan runta kuu sheegan ku iraa xaarka kaasoo uraayo wuu idhibaa, inaa xanaaqid ma ah, waa inaan dhahdaa waa iska soo dhaqaa, waayo xaarkan anaa ku qabaystay, waa inaan dadka kala dhexbaxaa oon gooni u istaagaa oo aan soo qabaystaa si bulshadii aan ugu soo dhex darmo. Laakiin adigoo xaarkii kaasoo uraay ka war haddaa ila soo hor istaagtoo tiraayid maxaan kuugu soo uray, waa igu soo uray, maxaa jira? Boosaneerka sankaa laga qabsadaa, sanka haddaan kaa qabsado runta kuu sheeg macayba. Insha Allah walaalayaal, muuqaalka intaasaan ugu talagalay. Xaqiiqda dhabta wax walba halkan waa lagu caddeynaa. Haddii aad u adkeysan kartid soo dhawow, haddii aadan u adkeysan karin ee waxaas ay ku dhibaayiin, ee qofkaasaa tahay aan tilmaamayo, aan sheegayo. Sababtoo walaalahan aa u jeedine halkan commentiga kusoo qoraayo quruxda badan, wanaaga badan, waa dad waxaasoo dhan ka dhaqdhaqan yihiin. Shalay Xasan aan ku dhaganeyne, Xasan ma nin Hawiyuu ahaa? Xasan Hawiye ma ahayn, laakiin dulmigan annaga daba joognaa. Qof kastoo daalim ah, dadka dulminaayo, qabiil loo fiirinayo ma jirto. Meeshuu rabo Soomaaliya ka imaado, wuu inoo taagargaraysan yahay. Dhakab waana soo qabanaynaa, dhab waana celinaynaa. Laakiin adiga haddii si gaar ahaaneed aad dad dabada u gashanaysid ama aad leedahay sidaadii darbi baa i celiyey, darbi baa i qabtay, no, waa lagu taargadgaraysanaa. Xaarka qurmuun dadka kala bax ee horta soo qabayso. Insha Allah intaas iyo nabadgelyo, waxa ku dhigeeni iyo ku nolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.